La yaabanaa mataqaanaa, dad baa waxay ku soo wacanayaan war keliya, waa ayagoo goormo kuugu dambeysa qaarkood sabaano horeeto inay war ogaadaan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Acuudu billah, WhatsAppka waa inkaga guurayba, WhatsApp labaad baa samaystay. Nacalad baa inku taala, iga daaya wicitaanka.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, wax yar inaan ka dhaho. Soomaali waxa ay maqasho balaaya maqashay. Gabadhii la dhahay Huda Amuun oo ayaan dhaweyd ayada iyo xaajigeeda, horta hal ciwaana hawada ka baxay oo ayada ay leedahay oo TikTok milyan iyo dhowr ku xirnaa, gabar Soomaaliyeed waaye. Aadaan uga xumahay, Allah usoo celiyo. Annagoo dhanba TikTok waa nalaga xirnay, no TikTok balaayo wadaa. Anyway, Huddo ayaa TikTokeeda kale iyo Instagramkeeda sawiradii ayada iyo xaajigeeda ay soo dhigi jirtay Sharmaarke kulli way ka wada saartay.
Huda Amuun news cusub: Instagramkii wixii fiidiyow ahaa iyo sawir ahaa 2016-kii ayadii ninkeeda isla geli jireen kulli waa laga saaray. Ninkii way kala tageenaa la dhahay xanta.
Soomaaliya nahayoo wanaagga iyo balaayada balaayadaan jecelnahay, xumaanta iyo samaanta xumaantaan jecelnahay. Waxaa la yidhi ninkii Sharmaarka ahaa waa kala yaaceen, sababtaasayna uga saartay sawiradii. Sida caadada aheedna lamaanaha markay isku dhacaan bay sawirada iyo wax walba meesha kala saaraan, ka saaraan. Ilaahay been ha ka dhigo. Huddo ayaa nafta loo keenay, telefoonka ka waca, inta ka waca, xagga ka waca, gurigeeda xataa loogu tagay. Huddo ayaa kasoo hadashay marka, si kul uga hadashay. Balla wax yar ila daawada.
La yaabanaa mataqaanaa, dad baa waxay ku soo wacanayaan war keliya, waa ayagoo goormo kuugu dambeysa qaarkood sabaano horeeto inay war ogaadaan. Acuudu billah, WhatsAppka waa inkaga guurayba.
Wallahi horta been ma ahan, been ma ahan. Markuu dad waxaa jira kor iska wada taqaaniin, nambarada aad kala haysatiin, ama qaraabo ahaada ama asxaab ahaada ama wax un ahaada, aan kusoo wacayn haddaa faraxsan tahay oo suuqa kuu shidan yahay, hawshaada iska wadatid, dadka aa ku dhex jirtid, naftaada iyo noloshaada iyo familka aa ku mashquulsan tahay, kuma soo wacayaan. Waxaa is leedahay farxadaaday ka xun yihiin. Dhib yar ma dhacay, meel walbaa lagaa soo wacaya, meel walbo. Kama ahan wanaag iyo garab istaag iyo dhibkay kaala damqanayan kama ahane, waxay rabaan xan raadis waay bas. Waxay rabaan wixii kugu dhacay oo Ilaah xaggiisa ka qoran in ay ayaga soo dafaan, isla markii ayaga ay dadka la wadaagaan, ay jabkaaga ay ku farxaan. Dadkaasoo kale waxaa la dhahaa dee saaxiib lama dhihi karo. Saaxiib oo kan maalin walba iswacdiin oo iska warreysiin, inkastoo wax saaxiib la dhaha aysan jirinba. Hudda numberkeeda anyway naftaa loo keenay. Waa dad wardoone, ma ahane dad xumaanteeda ka naxaya ma aha.
WhatsApp labaad baa samaystay. Nacalad baa inku taala, iga daaya wicitaanka. Raaxay dee, laynka raaxaystaniyo.
Waa kaasa, meel walbo saasaa looga soo wacaya. WhatsAppka waa ka guurtay. Anyway, waxayna ka wacayaan oo ay ka wareysanayaan arrinta labadan beri social media oo dhan lagu waday oo laleeyahay ayadii xaajigeeda waa kala tageen. Niyahow, horta been Allah ka dhig hadday yani warka ma xaqiijin kara. Aniga ma jecli, awal ma kala jecleen, laakiin hadda intaan family naqday oo family haddana lamaano oo isjecel oo social media soo gala aan naqday, aad baan uga damqadaa haddii la dhahaa lamaan hebel waa isku dhaceen, lamaan hebel waa kala tageen. Wallahi ma aqaan, si khaasaan uga damqadaaba. Sanadka hadda lasoo dhaafaya dhammaadkiisa ilaa ay hadda, wallahi gooni aan uga damqadaa. Awal I don't care, yani anoo dareen igu jirin aan ka hadli jiray. Markay wada imaadaan waxaan dhihi jiray soo dhawaada, hadday kala yaacana way kala yaaceen aan dhihi jiray, sida caadi oo dadka uga hadlaan uga hadli jiray. Laakiin hadda anoo Huddo weliba arrinteeda la hubin oo ayada aysan ka hadlin, asaga uusan ka hadlin, war suuqeed le uu yahay, Ilaaha imaqlay, aan ka damqaday. Walaashay, waxaan ku leeyahay dadkaas ku soo raadinayo wanaag doonkaa ma ahan iyo kama ahan iyo garab istaagi, maraayadaha ka dalco, hadalkooda dhagaha ka furayso. Waayo qof baa dhib ku dhacaya. Fiiriya, tusaale ka soo qabo, dhib un baa soo gaaraya, wuxuu doona ha ahaado. Adduun qof ay isugu toosantaha ma jirto. Dhib un ama family xaggiisa kaa qabsado, ama meel kale ha kaa qabsado, ama adiga YouTube ha kaa qabsado, ama TikTok ha kaa qabsado, meel un dhib ma kaa qabsaday. Dadaab waxay kuu soo wacayaan adigio wixii la murugaysan oo is-ilowsiinayo ku hayo Ilaahayow adaa keenay qadartaada oo ku qanacsanahay, Ilaahow waxaan idhaafi adigoo ku haya ay ku juqjuqaynayaan. Muxuu kaa hadliyey? Ma kala tagteen? Maxaa kaaga dhacay? Se wixii ku xanuusinayaan. Soomaaliya markaa joogto aan soo xasuustay oo tacsida markay dhacdo, reer baa aabihia ka dhimanaya ama hooyadii ka geeriyoonayso, waa la wada oynaya bilooyin, 2 bil, 3 bil, muruga ciddi taal, waa la aasaya, waa la iloobaya. Dadaa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil kadib baadiya ka imaanaya ama meel un ka imaanaya. Allah, islaantii idinka dhimata ama aabiya idinka dhimata ama canugii, wiilkii ama gabadhii, waa lagu xasuusin, oohin meeshaad ka jabsanay. Marka Soomaalidu waa dad markaa faraxsan tahay, isugu toosan tahay oo hawshaada wadatid oo naftaada iyo reerkaa ku mashquulsan tahay, dadku soo raadiy ma aha. Waa ka xun yihiin muudka lagu wada galaa. Dhib yar ma kugu dhacay, cidaadan aqoon xataa kusoo raadinay. Marka Huda Amuun waxaan leeyahay, family aan jeclaha baa tihiin, family owlaad isu dhalay baa tihiin, family muddo ku jiray baa tihiin social media. Xoogaa wixii yaroo aday boodbood oo dhaqan xumo oo dadkao dhanaa dembi gale, Allah naga soo wada hadeeyey, adinkana Allah idinka soo hadeeyey. Laakiin inaad kala haadaan ama kala fiigtaan ama kala tagtaan, wallahi aadan uga xumahay. Hadday run tahayna waqtigaan dhammaaday, waxaan leenahay sorry, Ilaah isku soo celiyo. Hadday been tahayna been waayo. Marka anyway, intaan uga baxaya, gabadha dhibka laga dhaaf, gabadha Hudo la leeyahay dhibka laga dhaaf. Tan kale, Soomaali wax wanaagsan ma share garayno. Sawirkan inta saaran oo ujeediin, Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac waa laba gabdhood oo Soomaaliya ayaa waxaa laga qaaday habeen hore sanadka cusub, New Yearka, show ay ku qabteen Maraykanka oo Sharma Boy iyo Ilka Casan ay la joogeen. Showga qarnigu ahaa. Sawirkan habaarqabaha ah oo qaldan cidda ka qaada mobile Chinese looga qaaday. Waayo, marka videoga laga arkaayo oo showga ay joogaan oo xafladda joogaan ay damaashaadayaan, intan way ka qurxan yihiin. Ilaaha imaqlaayo, qof walba intuu soo qaatay uu TikTok soo geliyey, uu meel walba soo geliyey, waxay ka taagan tahay balaayo. Balaaya ka dhacdaan ku dheh meesha, balaayo tii ugu dambeysay baa ka dhacday. Sida loo caayay oo loo aflagaaday, qaar baa waxay iska leeyihiin xataa socdaalay u ekaatay Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan, hebelay u ekaatay. Waa dad qoom 2023-ka imaan doonay hordhac u yihiin. Waxay u eg yihiin madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa xataa dad wax aan la dhihin ma jirto. Marka walaalayaalow, gabdhihii haddii sawirada qaar isku mid maa, nin waa cadow wallahi. Soomaalida qaar waa cadow, wallahi waa cadow. Sawirkaas bal qofka ka qaaday oo meel soo geliyey, maxaan dhahnaa? Mobilkaa kaa jabo. Waa fiirisay inay xoogaa kaamirada si fiican u qabanin, inay Kiin Jaamac sidaas uma eko, Hodan Cabdiraxmaan sidaas uma eko. Runta haddii laga hadlo, gabdhaha muuqaal ahaan haddii la arko fiidiyoyada arkays, sidaas uma eko. Laakiin qofka inta ka qaaday sidaas u fiiriyey, share gareeyey, qofkaasaa la leeyahay waa saaxiib. Kuwaasoo kale waa cadowga la sheegayo, saaxiib dhan ha yeelan ku qabanaysa. Waa qof ayaga la joogay un ugu yaraan, waa qof ayaga saaxiib la ahay un ugu yaraan, waa qof ayaga un yaqaaniyo markaas meesha la joogay oo sawirka ka qaaday oo dhac. Ilaan waa isnaqaanaay annaga markaan sawirada iska qaadayno, 10 xabo ama markii la iska qaado sideed ama sagaala halaabaysa, halka xabo fiicana inta edit lagu sameeyo, color iyo filter iyo waxyaabo lagu daraa la keenaa. Laakiin gabdhahan aad u malaysay lax budo ku kuftay siday u ekaadeen, way aad u share garaynaysa. Inna lillahi wa page aysan saarnayn iyo TikTok ay saarnayn ma jirto. Qof walba waxaa leeyahay socdaal u egyahay, qof walba waxaa leeyahay qoom soo socda hordhac u yihiin. Madaxweynaha oo Faransiiska xataa islaanta waa yeesha qabay, waxaa waa Kiin Jaamac waaba u ekaatayba. Marka Ilaahu rabbi raxmaano, aayad Qur'aan ma akhrisid oo wacdi ma akhrisid oo wax wanaagsan ma sheegtid ee social media soo galba, cid love kuu saaraysa ama ku daawanaysa ama ku eegaysa walaa inaysan jirin. Qalad yaroo sidaan oo kale makaa dhacay, ilaa iyo ayeydii waa yeesho hal ilaa guriga joogta xataa waa loo share garayn. War asxaabay, intaan uga baxaya TikTokin ayaantan balaaya ka taagan, TikTokii balaaya ka taagan. Aniga TikTokii 150,000 aan haystay ku dhawaad 150 iska dhe, waa isaga damaashaaday game iyo daasadihii burkii waa joojiyey, iskaga sheekaysanay, video soo dhigaynay. Waxa ku dhacay ma ogin, report wax la iisoo diray, message ma jirto, digni hal mar hawada laga saaray. Dad badanna wuu ka baxay, iswaal wuu ka baxay maqlay, udam wuu ka baxay maqlay, wiil kaloo saaxiibna Royal la dhaho, wiil kaloo Cumar, war dad badanoo hawada ka maqan. Marka mid kale aan samaystay, buskud saddex shanaada ku qoran, shan shan shane, balkaas soo camirba aan meesha iska waraysanay.
Horintaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan, kolley Soomaaliya nahay, 2 cisho le lagu wada qosolku jab way waxeen dhamugti. Xataa haddaa qof soo dishid adiga adoo qaawan haddii lagu keeno, xataa 3 cisho 4 cisho le waay. Ilaahay maqla inaysan isbuuc gaarayn, waa lagu iloobaya. Meeqa sheekaad tarasideed hadda Raaga Cabdi hadda wax wada ma aragtay? Raaga Cabdi iyo gabadhi wiilka waa u dhaldhehaysay iyo qaaliladan iyo wax wada ma aragtay? 5 cisho waay bas, musalsal kale unbaa imaan. Hadda fiirso, waa lagu shidaa, waa laga gudbaa. War bye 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 bye.